Hay-adda Somali Community Foundation oo deeq raashin gaarsiisay dadkii kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkani ayaa ahaa dad abaaraha saameeyeen ee ku sugnaa deegaanada hoos yimaada Baraawe. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa ah hay-ad wax badan ka qabatay gobolada Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddiyada hay-adda Somali Community Foundation oo ay sheegeen in dadkan oo ay ka badan yihiin dadkii ay waxba haysanin.
Baxsata Ilaahay meel bedelkood meel kale ka sii. Waxaan jecelnahay marka waxaan leenahay waxba ma taraan Embarees. Haddaan gudahan galno, waxaa laga yaabaa afar kaama Embarees, halka kaam dadka soo kaam agtiisaan ku bixinayna. Waxaan dhihi lahaa marka kulley sideedan soo gaarsin, intii ka badan waxaan rabnaa inaan Ilaahay imanaa. Intii ku xira Somali Community Foundation khayr aadin, inta baxsata Ilaahay meel kale bedelkood ka sii. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaan walaalaha hay-adda Somali Community Foundation daafaha caalamka meel kasta aad ku kala sugantihiin, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Bacda salaam, waxaan soo gaarnay hadda Embaresa. Sideed qofood ayaan wax siinay raashinkii oo gurmadka abaaraha ahaa. Inta tabarteennii waa bixinay. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta aad ku kala sugantihiin inaad dadkaas garab istaagtaan oo aad hiil iyo hoob waxaad haysaan aad ku kaalmaysaan, insha Allah. Maama Nasteexa, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Somali Community Foundation, waan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad u jeedaan dadkii oo masaakiinta ahaa oo abaaruhu ay waxyeeleeyeen, raashinkii loo soo dhiibay inaan u keennay. Labadii qofba haaf bariisa iyo saddexle saliid ah ayaan siinay. Waxaan idin leenahay intii soo baxsatay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeenna bedelkeedoo khayr qaba Allah u geliyo, intii bugtana Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah idin xafido. Ilaahay hoolihiin iyo owlaadda Allah idin barakeeyo. Dadkan waa dad dhibaataysan oo hoolihii kasoo le'deen oo beernan aan fale karin, idna u maqneen, eelna u qodneen. Waxaan ku sugannahay Ambareeso, kaamka Ambareesaan ku sugannahay haddii Ilaahay idmo. Markaan ummaddan intaanu ma ahane, laakiin waa bilow keliya, waxaan waa bilow. Allah idin xafido insha Allah. Waxaan leenahay kheyr iyo caafimaad Allah idin wada siiyo. Sii dadaala bal, Ilaahay ha idin xafido insha Allah. Waqtiga waxaa la taagan yahay waqti aad u adaga la taagan yahay, waa abaaraha ku dhufteen Soomaaliya oo idil. Qof kasta gurmud looga baahan yahay oo Soomaali ah. Waxaan kaloo leeyahay hay-adaha samafalka qalbaab kastoo la garaaca, Ilaahay ha idin barakeeya. Waxaan leenahay hala soo gurmudo Soomaaliya waay, gaar ahaan degmada Baraawe halkaan ku sugannahay. Ummaddaa rafaadsan oo dhibaataysan oo hoolaha ka soo dhammaadeen, abaaraha ku dhufteen Soomaaliya ay qayb ka tahay ayadana. Marka waxaan leenahay hala soo gaarsiiyo insha Allah. Hay-adana waxaan ka codsanaynaa hay-adan Somali Community Foundation ina garab la siiyo, lasoo kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Ee hay-ada ayagana waxaan ka codsanaa inay raadiyaan hay-adaha garab ku siiyo, qalbaabkaas ay u garaacaan ummaddan insha Allah. Waxaan leenahay Allah idin xafid, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khayr Allah idin siiya, muraadkiina Allah sakhira, Allah idiin soo dhiiba, saad u soo dhiibteen Allah idiin soo dhiiba, muraadkiinana Allah sakhira, meeshaa joogtiinna Allah idinku ammaansada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Marka labadoo kelmad raashinka dad dhiibi inaad ducaysan dadkii basada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii sadaqadan nintii soo dhiibtay, Ilaahay inay macnaa iidana meel kheyrka siiyo, adduunye aakhirba waa u jiraa. Annagana waxaan u tuugaynaa fiyaawaan oo soo jeedo iyo nabad la jirto. Ahaa, idinkana caafadiisa Alla idiin soo cubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.